Dadkii oo dhan koomada waa laga xiray. Shiine Culey baa ugu dambeeyey. Shiine Culeyna maanta soo kaco waa laga xiray. Harti maanta ayaa ka nool. Harti Facebook ayaa ka nool. Harti Facebook waxaa ka nool waan malaynaya Maxamed Saalax ya iyo Gele Media yaa ka nool. Xabiib Faarax miyaa ka nool? Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow haddii la bajaqiyey waxyaab, Daahir Calasow wuxuu qaaliya xalay wuxuu sameeyey. Daahir Calasow screenshot buu soo qaaday. Daahir Calasow, war Daahir Calasow waa ka yaabay. Screenshot buu soo qaaday xalay, kulahaa akoonka dee waa aragtaan, dib baan u soo celinaya. Ma hore screenshot ka qaatay. Daahir Calasow haddaan laga xireen wuxuu odhan lahaa Daahir Calasow, Mrs MJ salaamaya. Daahir Calasow haddaan laga xidhin wuxuu odhan lahaa anaa xidhay. Wallaahi waxaan ogahay Daahir Calasow haddaan akoonka laga xidhin wuxuu odhan lahaa anaa xidhayba, anaa xidhay buu odhan lahaa. May private buu galay. Allah, may private. Waa ninka yidhi calanka Galmudug baan sameeyey. Daahir Calasow waa ninka yidhi calanka Galmudug baan sameeyey, heesta Galmudug baan qaaday, waa ninka yidhi. Daahir waa private bay ku leeyihi. Muxuu u baqay haddaa private oraa riwaayad waxaasi? Anigu Daahir waa ka aqaanaa. Daahir ninka la yidhahdaayo madaxa qaraxyada weeye, qaraxyadu sheegtaa waa layga xiray, waa anaa u xiray. Balwaan baa igu daran alani. Horta balwaan kaas muxuu isbahdilaa? Horta balwaan ma aragteen? Balwaan waa isbahdilaa. Kulahaa aabba Daahiraa noo soo daynaya kulahaa. War Daahir muxuu soo dayn karaa? Horta balwaan 40 jir baa tahay, qalbadii miyaad laahay balwaanow? Aabba Daahiraa noo soo daynaya kulahaa. Aabba Daahir waa nin weyn oo 40 jira weeye oo reer dhan meesha u jooga. Waa dhiman dhiman. Abgaalow kaa, Abgaalow kaa ku dafira reer kale. Abgaalow kaa intaa qaadataa reer ku dafira. Arniyahu Majeerteen ku xaasisanaa, Majeerteen ku xaasisanaa. Ninkii lii gooni ahaa ayaan la guriba game la dhigtay. Horta ayaa la weyne gumeed. Cod baan arkay maanta intuu qolka Yubas qabsaday uu yidhi Majeerteenkii way qabsadeen. Oo maxaa dhacay? Maxay kugu dhaheen? Murursade see ula ciyaartaa kulahaa. Alla, Murursade maanta meed baa u yaalla kulahaa. Murursade maxaa ula ciyaartay gameka? Isuma qalantaan, waa serebi kulahaa Murursade. Alla ayaa la ina gumaysanaa. Anigu saaxiibkii liigooni waxaan leeyahay weliga ayaalaha qofka la ciyaarayso waa la iska eegaa, qacdan oo kale lama qaadan karo. Hadda meel Murursadii waxay qorayaan qofkan bahda dilan baanu nacnay, meel kastuuna dhigay. Wallahi ninkaa waa u tacsiyeynaya, ninkaa waa u tacsiyeynaya, ninkaa saaxiibka waa u tacsiyeynaya. Waxaan kusoo noqonayaa Facebooka. Daahirow, Daahirow, sheekada waa dhammaatay. 2020kii baa dadka been ku haysatay. Facebookan dadka ka xiraa, Facebookan saa ku sameeyaa, dhudhudhudhu. Aakhirkii adaa lagaa xiray. Aakhirkii maarata dhulkan lagu keenay Hawiyaha u booteen jirtay maarata inay ku barteen inaan Daahir waxba kugu dhex jirin. Marka Hawiyo barta Daahir Calasow ninka la yidhaahdo waxba kuma dhex jiraan. Shiine Cule islaa waa noolaanayaa. Qabyaaladda xalay qaaday hadba waa galaa. Shiine Cule mise furan yahay? Shiine Cule baa nool. Masay dhahan Shiine Cule dadka macaayo, Shiine Cule dadka macaayo, Shiine Cule dadka macaayo. Waan eegaa xalasa batankii baan eegay dhag mise hawadaa lagu cunayba, macaashiina hawadaa lagu cunay. Dadka ka xiraya markay weeyihiin dowladda ma aha, dowladda ma aha. Dee dowladda hadday dadka ka xidhayso, dee dowladdu taageeraheedi meeyi? Yacquub Siyaa dowladdu taageeraa, Shiino dowladdu taageerayay. Dowladda marka ma dadka qof walbaba dowladdu ma ka xiraysaa? Marka freedom of speechkii mee marka waaye? Freedom of speechkii aawey? Markaale waddankeena ma waxaa qabsaday ninkii Jarmalka xukumaya berigii hore? Meeda freedom of speechkii? Waxaan dowlad ma aha, waxaan dad kale dadka ka xidhxidhaya. Sababtoo ah dowladdu hadday tahay dowladdu Yacquub Siyaad ma caayeen, kama xidheen oo kama xidheen. Muxuu ahaa wasiirka cadaaladda? Waa nin miskiina. Tooxow baa yimi. Har Tooxow baa yimi, TikTok yimi, TikTok ka bixitaan, TikTok hadaa waa la kala wareegayaa. Markii Tooxow yimi, ninkii Tooxow waa xalay isla markii garyaqaan ba isku qaaday kulahaa Suleekha Xamarow oo iga baxsatay. Isla markiiba ninkii garyaqaan ba isku qaaday. Anigu dagaalka Cayr iyo Saleemaan waa soo dhaweynaya. TikTokta waa loo baahan yahay. Aniga Tooxow TikTok waa looga baahan yahay. Tooxow, Tooxow, war legendka ha la soo dhaweeyo, war 100,000 ha loo xiro, war legendka ha la soo dhaweeyo. Dagaalkan anaga Sacad iyo Cayr waa Sacad iyo Saleemaan waa ku daalnay akhi. Buju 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 akhi, nin naar naara Cayrkii u yimi meesha. Haddaba isagu hadduu live soo galo waxaan horta dee marka garyaqaan baa caayay. Haa, garyaqaas ma laha. Ninkii TikTok buu imanaya hadda. Garyaqaan laba dagaal ba isku furay, dagaal Daahir Calasow iyo dagaal Cayra.
War cayrow, cayrku waa cayrku, afkay qabsadeen oo cayrku naf baa haysay, soo mogi. Cayrku waa saqiireen, cayrku TikTok waa ku saqiireen, wax meesha kuma hayn, nin u hadlay laayin cayrku. Hadda cayrku waa faraxsan. Ilaahu Facebook ha la xiro, ilaahu ha la xiro ku jiraan, ilaahu Facebook ha la xiro. Idris Bee baa jooga oo sadaqna sadaqa ururiyaa, shiikhooda weeye. Marka hadda cayrkii jannay ku jiraan, waxay ku leeyihiin dib dambe ilaahu yaan loo furin. Shalay buu bilaabay kulahaa Suleekha Xamarow oo ka timi Muqdisho oo maaqaan halkaa ugu tahriibtay baan baafinaya kulahaa. Meeg baa inii qabanaya haddaba, anaa systemka qabanaya. Live soo gal, live soo gal haddaba. Ninka la yidhahdo Tooxow, live soo gal, meeg baa laynii qabanayaa. De shahwa maya, isagu shahwa nin oday weeye, shahwa waxaas kuma dhex jire. No, ninkii waxaan arkay, ninkii bislaaha oo raaxaysanaya arkay, ninkii bislaaha oo raaxaysanaya arkay. Yaa Kaho Naa Pyaar Hai baan soo xasuustay. Kahona sida Salma loo qaaday ma aragteen? Sida bahasha loo qaaday ma aragteen? Kahona show laba naagood shukaanso haddaa rabto inay naagu masayraan. Tan haddaa xitaa mataqaa dhunkato, tan kalena dhunkay ku oranaysaa. Tan ma dhunkatay tan bisla dadka wadda u furayba. Tan haddaa la dhunkado, tan kalena soo cararaysaa. Tan haddii la qaado, tan kalena qaad bay oranaysaa. Waryaa bisla meel xun buu u jiraa, ma garatay? Waxaa kaloo inii sheegayaa carruurina yararkaa qunuuda. Adeer, adu horta block iska qaado, iska tegeysaa. Iska qaado block, iska tag. Hooyadaa iga iibi hor, iska tag, meesha ka baxa. Middaa inii sheegaya markaa daba, maadaama Facebookii la xiray, TikTokta giftiga nimankii Majeertana laakiin waa ducaysanayaan. Majeertaan waxay leeyihiin alxamdulilah, ilaahu Yacquub Siyaad baa laga xiray. Yacquub Siyaad baa maalin soo fariisa oran jiray Kaalkacyo Saacad baa haysta. Halka ninkii Yacquub Siyaada Majeerteenka oo ducaysanaya waxay leeyihiin bagaa looga xiray. Baga Majeerteenka waxay ku leeyihiin bagaa looga xiray ba. Waa reer keliya hadda ku faa'iiday meesha waa Majeerteenba. Maanta waa faraxsan yihiin, ilaahu bagaaba loo xiray bay taagan yihiinba, bagaaba loo xiray. Marka niman waxaan daraa inaan ka hadlo. Marka maalin dhowta waxaan soo dhigay boosti ah Daarood siduu wax kale xabad kulul yahay baan soo dhigay. Daaroodka xabad kulul waa laygu qabsaday. Maantaan falaaqaynaya marka sida Daaroodku ku xabad kulul yahay, maantaan falaaqaynaya iyadoo live ah. Dad badan baa igu dhaliilay, maxaa war Daarood Ismaaciil markay gaadho number one Dhulbahanta dagaalka kow ah waa ini sababaynaya. Dhulbahante reerka la yidhaahdo hadday tagtadii noqoto Dhulbahanta kow buu ahaa. May maqlaysaa niyow? Waa laysoo wacayaa, waa laysoo wacaya. May maqlaysaan? May maqashaan? May waa falaaqaynaya maanta, cabaar baan ka shekeynaya qisooyinka dhan. Number 1 waa Dhulbahanta dagaal hadday noqoto. Haddaad dagaal rabto nin Dhulbahantaa kaxayso oo kow Daarood Ismaaciil. Hadday Daraawiish noqoto Dhulbahantu ahaa. Hadday noqotii ka horreysay Afxakame iyo Cali Duulana, raggii dagaalka isku mariyey iyagay ahaayeen oo naag isku dilay. Hadday noqoto xilligii Siyaad Barre, maanta ugu dambaysa Gooja Cadde oo lambar 1 waa Dhulbahante. Lambar 2 aniga fikraddeeda wey, Mareexaan baa gelinaya. Sababta Mareexaan u geliya nii sheegaya. Mareexaan lambar 2 waxaan u geliyey Mareexaan horta waxay la degan yihiin nimanka la yidhaahdo Hawiye. Mareexaan wuxuu la degan yahay Ugaadeen, Majeerteen, Dir, wuxuu la degan yahay Raxaan Weyn. Intaasoo colaadoodba waa la dagaalaan, ismana gurmadaan, jife jifey uga dhaansadaan. Lamba 3 anigu waxaan geliyey Warsangeli. Sababta inii sheegaya Warsangeli aan u geliyey, sababta lamba 3 Warsangeli u geliyey mataqaanaa? Lagama maqlo miyaa? Maxay tahay lagama maqlo? War miyaa laga maqlayn? Yaa soo maqli maysaan? Lambar 3 waxaan geliyey Warsangeli. Sababta aan u geliyay nii sheegayaa. Warsangeli horta reer ma aha qayliyaa waxa, laakiin waa reerka keliya Daarood weligood aan loo gurman wey. Hadday dagaal noqoto, Warsangeli waa reerka keliya aan weligood loo gurman.
Ma garatay? Waa.